Waxaad keenteen oo geel iyo gaashaana waa guddoon. Jimcaale Macallin Dhiblaawana.
Waa niman macalin laawaa, waa niman Jimcaale macalin la yidhahdo, yaraanka macalin laawaa, lixda macalin waa u yaryihiin.
Waxaan ka salaamayaa madaxdayna sharafta leh oon kusoo booqana meeshaan iyo beesha Jimcaale Macalin. Cisi iyo sharaf iyo karaamo aad ku leedihiin.
Gartaa nin walba gacalkiisiiyow inuu gurmaado waa gaartaa.
Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 6da Mey ayaa beesha Jimcaale Macallin Wacaysle ku wareejisa deeq isugu jirta saddex geel ah iyo raashinkooda ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan Mirinaayo. Deeqdan ayaa waxaa wareejiyey nabadoonka guud ee beesha Jimcaale Macallin, Nabadoon Rabadaan Dhiblaawe, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo barbaarta gaashaaman ee beesha Jimcaale Macallin. Waxaana ka guddoomay Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Waxaad keenteen oo geel iyo gaashaana waa guddoon. Jimcaale Macallin Dhiblaawana oo gabdho iyo akhyaar iyo wiilal iyo guryaha inta jirto.
Dadkaana waa socdaa, waa rag iyo haween, waa akhyaartoodii. Nimankan waxaa waaye waa niman Wacayslaa. Haddii hoos loo dhigo, Abgaalka laga soo dego, waa niman macalin laawaa, waa niman Jimcaale macalin la yidhahdo, yaraanka macalin laawaa, lixda macalin waa u yaryihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxdayna sharafta leh oon kusoo booqana meeshaan iyo beesha Jimcaale Macalin. Cisi iyo sharaf iyo karaamo aad ku leedihiin meel kasta oo tegtiin. Maasha Allah, waa idin salaamay barakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan horta Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahad celinayaa ciidamada Badbaado Qaran.
Ciidamada Badbaado Qaran oo u nimiday, mas-uulka aan u nimiday, ugaaskayna, odagayna Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan ku salaamayaa 114 qur-aanka cadadiisa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunti Jimcaale oon gubnayn, geeley waadee iga guddoom. Ow waa guntii taabuudoon gubnayn, geeley waadee iga guddoon.
Nabadoon Rabadaan Dhiblaawe ayaa sheegay in beeshiisa Jimcaale Macallin ay la soo dahday deeqdan, ugana cudur daartay ciidanka Badbaado Qaran iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Ugu dambayntii, nabadoonka guud ee beesha Jimcaale Macallin, Nabadoon Rabadaan Dhiblaawe, ayaa carabka ku dhuftay in ay nabaddu muhiim tahay, uguna baaqay inay nabadda qaataan labada dhinac ee ku hartamay dhowaanahan magaalada Muqdisho, asigoo la hadlay midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilhaynta ah, asigoona u sheegay inay tahay nabaddu muhiim. Sidoo kale Nabadoon Rabadaan Dhiblaawe ayaa ku celceliyey: oday colaadka ma taliya ee oday nabadda ayuu dhisaa.
Midda labaad, nabadoon waa irdagal badan yahay, waa geedafuul badan yahay. Waxaan rabnaa wiilashu ama dawlad ha ku jiro ama inta ha joogaane, dhammaantood waxaa waye waa wiilasha nabadoon ka ahay. In wiil laga dhinto ma rabna, in wiil loo dhashaan rabnaa. Horta naga qabto nabadaan ku baaqaynaa, midnimaan ku baaqaynaa, walaalnimaan ku baaqaynaa, Soomaalinimaan ku baaqaynaa. Soomaali ayaa loo baahan yahay, maahane jifa wax ma tartee. Soomaali, Soomaalina waxaa waaye maxoggeeda waa halkan yaa.
Warbixintan waxaa diyaariyey Maxamed Suudi, isla Maxamed Suudi ayaa idiin soo jeedinayey. Intii aan ku kulmi doonno barnaamij ceynkan oo kale ah, sidaas iyo ammaane Allah.
Ceeldheer iyo gaararkii Buurdiir, ceel macaanayay ku gaaryihiin.
Ceeldheer allaayo ha camirta barwaaqo, caruuriyo ciroolaba ku caweeya nabad, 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 ku caweeya nabad.